Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacana wanaagsan dhammaantii daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Wararka aad kaga bogan doontaan ee baaduraali ka noqda intaan ku guda jirnana waxaa ka mid noqon doona qaar ka mida waxgaradka Soomaaliyeed oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beeleedyada ka socda qeybo ka mida dalka. Madaxweynaha Somaliland oo tababar furay xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland oo shaaciyay inay gacanta ku hayaan xeerkii caafimaad oo aanay horey u lahayn Somaliland. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Cabdiraxiin Axmed waxa uu ururada siyaasadda sharaxaad ka siiyey shaqooyinka ugu horeeya ee guddigu qaban doono. Wararkaas iyo warar kale ayaad kaga bogan doontaan ee baaduraali ka noqday intaan ku guda jirno warka. Qaar ka mida waxgaradka Soomaaliyeed ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalbeeleedyada ka socda qaybo ka mida dalka.
Salaadiinta, ugaasya, nabadoonnada, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenweynaha Soomaaliyeed waxay tacsi tiiraanya leh u dirayaan wiilashii ciidanka qaranka ka tirsanaa ee lagu dilay Ceelbaraf. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidoo kalena Ilaahay waxaan u weydiinaynaa waalidiintii dhashay in Eebba qalbiga u qaboojiyo, dadka ehelkaa iyo shacabka iyo dadka shacabka ahba inay isdejiyaan, lagana warsugo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay maalmihii lasoo dhaafay dagaalaadkii ka socday gobollada dalka iyo intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Salaadiinta, ugaasyada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan waxay baaq nabadeed u dirayaan dadka walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maraya gobollada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa in deg deg loo joojiyo dagaalkaas ka socda deegaanada deegaanka Jiicboor ee gobolka Mudug, deegaanka Dawacooley iyo Ceelgaabo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in deg deg loogu baxo dagaal deegaanadaas dagaalku ka socdo. Sidoo kale waxaan si adag oo adag oo waxgaradka soo dhoweynta suldaanka ka soo qayb gala ay u dirayaan ummadda Soomaaliyeed, ay ugu horreeyaan waxgaradka iyo dadka ganacsatada ee deegaanadaas maanta jooga, inay arrintaas ku baxaan, maamullada meeshaas ka jira, meel kasta ka jira, inay arrintaa ku baxaan, in deg deg arrintaa loo joojiyo loona dhex galo. Waxgaradka meeshaan joogana oo suldaanka ugu horreeyana talo ayay iskugu laaban doonaan. Arrintaasna sida ugu deg dega badan ayaa waxaan u rajaynaynaa in lagu baxo.
Madaxweynaha Somaliland ayaa tababar u furay xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada. Warsame Lacdheere ayaa noo ambaqaaday warbixintana.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta tababar magaalada Hargeysa uga furay xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada, kuwaasoo dhowaan magacaabay. Madaxweynaha oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey sababta tababarkan iyo qorshayaasha looga dan leeyahay. Geesta kale wuxuu ka hadlay shaqaaqadii maalintii dhoweyd dadka shicibka loogu laayay deegaanka Dacawale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay kala xaajoodeen xukuumadda Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka ee Soomaalida dalkaasi, wuxuuna Alle uga baryey inuu u boogadhayo dadkii halkaasi ku dhaawacmay. Geesta kale wuxuu iyana u duceeyey dadkii halkaasi ku geeriyooday.
Waxaan si rasmiga u furayaa aqoon isweydaarsiga golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wadajir iyo waxqabad sumadiisu. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dadkeennii ku dhintay deegaankii Dacawaley. Waxaana looga baryayaa inuu naxariisto, jannadiina wara ka waraabiyo, ehelkii, axsaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo ducaynayaa inta dhaawaca ah in Alleh uga baryaynaa inuu caafimaad buuxo oo dhaqsaa siiyo. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjaro dhibaatadaas. Waxaan ka xunahay dhibaatadaa dhacday. Waajibka ugu weyn ee maantayna saaran waxa weeye inaynu nabadii soo celinno, dhibaato kale Aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo. Qof kasta oo wasiirada ka mid ah wuxuu hayaa shaqo muhiim ah ayuu qarankan u haynaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaana laydinka filayaa in sida ugu quruxda badan aada uga midho dhalisaan xilka qaranku idiin dhiibay. Waa arrin iska caadi ah marka shaqo laysu diro in loo xulo dad mudan kara inay shaqadoodu ka bilaabaan iswaraysi, wax wada qorshayn iyo aqoon isweydaarsi, si loo abuuro barbilaga ay tahay in dhammaan golaha wasiiradu ay isla jaan qaadaan, loona loo helo iskaashi, wada shaqayn iyo faham shaqo oo laga maarmaan u ah guusha aynu doonayno inaynu dalkan u horseedno. Kulankiinani arrintaas ayuu la xidhiidhaa. Wuxuu abuurayaa isfahamkii shaqo, waxaa sees u noqonayaa dadaalada aynu doonayno in mas-uul kasta uu ku bixiyo kaalintiisa kana soo baxo mas-uuliyadda laga sugayo si loo gaadho yoolka guud ee qaranka haddii aan la yidhaahdo. Aqoon-yahanka iyo waayo aragga kala duwan ee labada maalmood wada qaadan doontaan waxaa isla eegeysaan iswaafajinta qorshayaasha qaranka iyo ballanqaadyadii waxqabadka ee xukuumaddan iyo sida kale ee xirfadaha iyo tabaha muhiimka ah loo maareynayo, hoggaaminta go'aan qaadashada, iskaashiga iyo shaqo wanaagga hay-adaha qaranka, tabaha dejinta siyaasadaha iyo qorshayaasha shaqo ee qaranka iyo isla xisaabtan loo baahan yahay si shaqo wanaagsan loo qabto. Ujeeddada aynu ka leenahay waa inaynu ku kala tagno innagoo isla fahanay xaaladda maanta qaranku ku sugan yahay, halka ay tahay in looga dhaqaaqo. Waxaa kaloo aan idinkula dardaarmaya inaynu ka faa'iidaysanno culimadeenna sharafta badan oo iyadoona arrimaha shareecada iyo diinta inagala hadli doona. Waxaan idinka filaynaa labada maalmood kadib in shaqadeennu aynu hore ka bilowno, hore socod muuqdana aynu samayno oo aynu muujinno, si qurux badanna isula jaan qaadno, si wacadkii aynu ummadda u qaadnay aynu uga midho dhalanno. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dalalka aynu jaarka nahayba in Somaliland siyaasaddeeda cusub ay tahay nabad, nabad, nabad. Waxaan si xusaya, aan hoosta ka xariiqaya in Somaliland diyaar u tahay inay dad diinteeda, dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohodimaha, Cabdikariin Axmed, ayaa sharaxaada ka siiyey ururada siyaasadda shaqooyinka ugu horeeya ee guddigu qaban doono.
Marka insha Allahu tacaala waxaan ka shaqayn doonaa marka waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, mabaadi'da guud ee guddigan ku shaqeeyo. Guddigan saa la socotaan waa guddi madax bannaan oo u madax bannaan shaqooyinka loo igmaday. Cadaaladna annaga base noo yahay, annagu dee cadaaladaan ka shaqaynaynaa. Waxaan xoogga saaraynaa inaan si wada jir ah aan uga wada shaqayno, inaan si fair ah aan idinkula shaqayno oo daahfurnaansho ah. Dhowrista xuquuqda aa u leedihiin inaad basic rightkiina aada samaysaan, isku timaadaan, urur ahaan u shaqaysaan, guddi ahaan aada 100% nala shaqaysaan. Annagu wuxuu noo yahay mabaadideena number one uu yahay kaas. Ilaalinta sharciga, annaga sharcigaan ku dhisannahay, sharcigaasna ilaalintiisa annaga number one uu noo yahay. Ilaalinta isku dheelitirka bulshada inaan isku dheelitirno ragga, dumarka, dadka disableka ah, odayaasha, qof walba oo ka mida bulshadu inay number one noo yihiin. Ilaalinta midnimada dalka, annaga guddi madax bannaanaan nahay, doorashada dalkaan madax u nahay. Dalka waxaa base noo ah isku hayntiisa iyo midnimadiisa. Ururada siyaasad ahaan xuquuqda aa u leedihiin inaad exercisekiina samaysataan, wax alle waxaa uga baahataan arrimaha la xiriira dadka inaad wacyigelin kartaan, inaad la shaqayn kartaan, annaga basekeenna waayo. Waxqabadka naloo igmaday, diiwaangelinta codbixiyayaasha, shaqadeennu bisha Janaayo waan idila wadaagi doonaa howshaas. Qabashada doorashooyin heer degmo, dowlad goboleed iyo mid qaran.
Waxaa noo sii dheer guddigan shaqooyinkiisu waa saddex xeer iyo mid afraad. Saddexda xeer, number one, annaga waxaan ka shaqayn doonaa golaha deegaanka. Shaqada hadda aan wadna annaga waa inaan dalka ka qabanno degmooyinka electionka ah. Waxaa noogu xigi doona kan stateka ah, waxaa noo sii saddexayn doona kan national electionka ah, kan afraadna wuxuu noqon doonaa dalka inaan ka samayno referendum. Dastuurka marka la dhammaystiro oo duruufaha jira laga gudbo, dalka waxaan gelin doonaa referendum ah dastuurka dalka uu leeyahay. Diiwaangelinta ururada siyaasadda, sohdimaha iyo goobaha doorashada, cayimidda tirada goobaha codbixinta, dejinta habdhaqanka doorashooyinka, xalinta khilaafaadka doorashooyinka, hagista amniga doorashooyinka, daraaseynta cilmi baarista doorashooyinka waa waajibaadka annaga naloo igmaday. Qorshaha guddiga ku wajahan ururada siyaasadda: dejin jadwal waqtiyeysan oo howlaha ururada. Waxaan gacanta ku haynaa inaan bisha Janaa idinla wadaagno jadwal buuxa oo ah sida ay wax u dhici doonaan oo waqtiyeysan, insha Allahu tacaala. Mana faafin doono jadwalka isaga ah idinkoo aydnan onboardka ahaynina. Diyaarinta habraacyada diiwaangelinta ururada siyaasadda. Saa la socotaan, idinku waa diiwaan gashan tihiin, laakiin habraacyaa jira la raba dib in loo diiwaan geliya, laakiin fiiga laga rabo inaad bixisaan idinku ma bixin doontaan. Laakiin ururada cusub oo dhismi doona ama la yimaada in la diiwaan geliyo, fee laga qaadi doonaa jira ood ogsoontiin lacagtee la egtahay. Idinku lacagtaas ma lihidiin, laakiin waxaa jira jadwal, waxaa jira habraac ah inaad soo raacdaan oo insha Allahu tacaala laydin fasili doono, oo insha Allahu tacaala waaxda diiwaangelinta ururada ay idin siin doonto insha Allahu tacaala. Diiwaangelinta ururada siyaasadda waa idiin sheegay. Hubinta buuxinta shuruudaha ururnimo ee heer degmo. Annaga hadda goolkeenu waa heer degmo electionka soo socda. Marka waxaasoo dhan waa muhiim, la tashiga iyo dhegaysiga talooyinka.
Guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa shaaciyay inay gacanta ku hayaan xeerkii caafimaad oo aanay horey u lahayn Somaliland. Mar kale waxaa warbixinta nala socodsiinaya Warsamo Lacdheere.
Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qabtay kulan howleed ay kusoo bandhigayaan qorshayaasha guddidaasi ay gacanta ku hayso. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddidaasi, Xildhibaan Axmed Khaliif Saalax, wuxuuna iftiimiyey in xeerkii caafimaadka qaranka ay gacanta ku hayaan, islamarkaana golaha wakiilada dhowaan horgeyn doonaan. Munaasabadan waxaa ka hadlay islamarkaana madashani goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Mire Faarax Giire, wuxuuna uga mahad celiyey guddidani dadaalada ay wado.
Waad ku mahadsantahay inaad shirkan noo furi doonto. Halkan waa xafiiskii guddida arrimaha bulshada. Waxaa nala fadhiya saaxiibkay oo marti noo ah, guddoomiyihii guddida dhaqaalaha iyo la taliyayaasha sharciga iyo xogayihii guud. Mudane guddoomiye, sidaad ogtahay, guddida arrimaha bulshadu waa guddida ugu ballaaran ee golaha. Waxaan rajaynaynaa inaanu soo saarno xeerarkii ugu badnaa ee guddiga ay soo saarto dhowaan. Guddida howlaha iminka u yaalla waxa weeye waa sideed xeer oo saddex ka mid ay yihiin muxuu ahaa wax ka beddel iyo kaabis, shanna ay cusub yihiin. Ka ugu muhiimsan waxa weeye xeerka caafimaadka, Somaliland Health Act, oo noqonaya xeerka caafimaadka qaranka. Qaran dhan oo muddo 33 sannadood jiray oo aan xeer caafimaad lahayna waxay ceeb ku tahay qaranka iyo dhammaan shacabka Somaliland. Marka maanta waxaan launch garaynaynaa furitaankii ama ku dhawaaqistii xeerkii caafimaadka. Sababaha xeerka caafimaadka loogu baahan yahay, mudane guddoomiye, waxa weeye diyaarinta xeerka caafimaadka Somaliland. Xeerkan waa tallaabo muhiim ah oo wax looga qabanayo caqabadaha badan ee haysta nidaamka caafimaadka iyo hagaajinta daryeelka caafimaadka ee dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Nidaamka caafimaadka Somaliland wuxuu wajahayaa galdaloolooyin badan oo ay ka mid yihiin nidaamka maamulka iyo dhowridda xaqa bukaanka oo hooseeya, isla xisaabtan la'aan iyo inayna jirin nidaam isku xidhaya adeeg bixiyayaasha daryeelka caafimaadka ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda. Caqabadahana waxay sababeen: kow, shaqaalaha caafimaadka oo aan ruqsad lahayn. Inta badan shaqaalaha caafimaadka oo aan haysan ruqsado shaqo, taasoo khatar ku ah bukaanada. Daawooyinka oo aan la xakamaynin oo suuqyada lagu iibinayo dawooyin been abuura oo dhacay, waana sababaha keenay maanta in kansarku uu bato. Xisaab la'aan bukaanada oo aan lahayn nidaam cad oo ay ku dacwoodaan oo aan ku raadsan magdhow marka ay la kulmaan dayacaad caafimaad. Oo imika waxaa jirta dad badan oo si qaldan loo qalo oo waxaa dhici karta ama sababay Geeridu dee waa xaq oo dee qof walba wuu dhimanaya, laakiin waxaa jira neglan badan oo dayac fara badan oo imika aniga qof ehelkayga ka mid ah maanta hadduu dhinto oo si dayacan loo dhinto, waxaa lagu odhanayaa un Ilaahay baa dilay, ma naf baxaysaynu qabanayna. Laakiin dayacaadda dhacday cid yani qaadata responsibilitygeedii ama cawaaqib xumo ka dhalata ama ciqaab ka dhalataa ma jirto. Ilaalinta bukaanka oo aan fiicnayn, bukaanada oo aan haysan xuquuq dhowran iyo habraac cad oo ogolaansho loogu sameeyo adeegyada caafimaadka. Qodobka u dambeeya kale waxa weeye kalsoonida dadweynaha oo hoos aad u dhacday oo dadweynuhu lumiyeen kalsoonida nidaamka caafimaadka, waana ta keentay in boqolaal milyan oo caafimaad oo lacaga ay nagaga baxaan oo dibadaha loo aado, waayo dadkii waxay aamini waayeenba in halkan wax lagaga qaban karayo. Si markaa kalsoonidaasi loo abuuro, waa in xeerkan muhiimadda la saaro oo xeerkan la sameeyaa. Xeerka caafimaadku wuxuu wax ka qaban doonaa arrimahan iyadoo la hirgelinayo dib u habeyn muhiim ah, sida ruqsasiinta shaqaalaha caafimaadka, hubinta in dhammaan shaqaalaha caafimaadku ay buuxiyeen heerarka xirfadeed iyadoo la siinayo ruqsad adag, maaraynta dawooyinka iyo farmasiyada, dejinta nidaamyo lagu xakameynayo isticmaalka dawooyinka iyo hubinta farmasiyada si ay si habboon u shaqeeyaan. Xisaabtan dayacaad, dejinta habraacyo sharci ah oo lala xisaabtamayo bixiyayaasha caafimaadka ee ku kaca dayacaad ama khaladaad. Oo imika cisbitaalka qofka maanta, tusaale imika cisbitaal weyn oo private haysta, cidda uu xuquuqdiisa meel kaga dhaco ama dhibaata ay kasoo gaadho, waa in magdhow laga siiyaa. Taasina waxay u baahan tahay in nidaam xeeri uu jiro. Dabagalka caafimaadka gaarka loo leeyahay, hagaajinta tayada, isla xisaabtan bixiyayaasha caafimaadka gaarka loo leeyahay iyadoo loo marayo kormeer joogto ah. Hindisahan waxaa lagu diyaarin doonaa la tashiyo lala samayn doono daneeyayaal muhiima oo ay ku jiraan xirfadlayaasha caafimaadka, khubro sharci, hogaamiyeyaasha bulshada, bukaano iyo laamaha dowladda. Aragtida dadweynaha iyo daneeyayaasha waa lama huraan si loo hubiyo in xeerka caafimaadka uu noqdo mid wax ku ool ah oo loo dhan yahay oo waara. Oo imika sababaha ay golahani marka uu xeer sharciga sameynayo iyo markay xukuumaddu xeer samaynayso farqi weyn baa udhexeeya. Waxaa laga yaabaa xukuumaddu inay marka ama wasaaradda caafimaadka oo kale samaynayso ama waxbarasho oo kale markay xeer samaynayso inay iyagu dhaqaalihii haystaan, dabeetana ay saddex ama afar looyar hayar garaystaan, kabacdina sidaa golaha wasiirada lagu geeyo, gariiqaanka guud loo geeyo, kabacdina golaha wasiirada ay ansixiyaan, la keeno. Laakiin anagu gol ahaan waxaan kaga duwanahay, maadaama aan shacabka Somaliland matalno dhan, cid kasta oo stakeholders xeer kasta oo aan samaynayno ka ah, waxaan la samaynaa la tashay, waxaan u baxnaa gobollada. Marka saasaan kaga duwannahay. Natiijooyinka la filayo in xeerka caafimaadku waxaa ka mid ah shaqaale caafimaad oo si wanaagsan loo maamulo kuna turjuma heerar xirfadeed, heerar xirfad sare leh, ammaan iyo isla xisaabtan wanaagsan oo ku saabsan isticmaalka dawooyinka iyo bixinta, kalsoonida dadweynaha oo kor loo soo celiyo. Intaasi waa ujeedooyinka, mudane guddoomiye, xeerkan loo sameynayo.
Xeerka caafimaadka qaranka oo ay ka soo shaqeeyeen xubnaha guddida arrimaha bulshadu, sharaf weyn bay noo tahay. Guddidana waan u mahadnaqayaa runtii xeerkaas oo muhiim badan u leh qaranka. Waxaan runtii aad bay farxad weyn noogu tahay maanta halkan aynu ka daafurro. Sidaa ka warqabtaan, xeerarka gole xildhibaanayaasha soo gudbiyaan golaha wakiiladu wax ka yimaadaan saddex jiho. Xukuumadda way nooga yimaadaan maadaama ay tahay bolosigii iyo maamulkii qaranka. Waxaa kaloo curiya mudanayaasha golaha wakiilada, waajibaadkooda tahay inay xeerarka curiyaan. Waxaa kaloo loo soo gudbin kara dadweynaha. Ma aha xeerkii koowaad ee golaha wakiiladan curiyey. Muddadaanu jiray laba xeer oo dhaqangala baanu curinay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha, oo ah xeerkii garsoorka ciidamada qaranka iyo xeerkii ciidamada qaranka. Labadaa xeerba way la saxeexay, madaxweynuhu saxeexay, faafintii bay ku jiraan. Waa xeerar dhaqangala oo ay curiyeen mudanayaasha golaha wakiiladu ee golahan fadhiya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xafiiska ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Yaasir Cabdiladiif ayaana idiin soo jeedinayay.